Ahaa sidaas oo kale muxuu ahay, waa deeqtoon yahay maanta oo baahidiisii qof kalea ka fikiraya. Dadka hadda maanta horteyda fadhiya ee khudbada dhegaysanaya, walaalayaal, nin oo saakay guriga biil aan soo dhiibin iyo nin muxuu ahay saaka canjeeradiisii wixiisii loo diyaariyey soo quraacday, khadadiisiina loo diyaariyey, bisbaaskiisii, mooskiisii, liintiisii, waxba aan ka fikiraynin, iyo nin biil laga sugaayo, isku mid miya? Isku mid maaha. Taas adiga waa kugu imaan doontaa. Marka intuusan kugu imaan mashquul oo hawshaadoo dhan, dharkaaga, cuntadaada laga fikiraayo, nabiga wuxuu leeyahy ka faa'iidayso inaad wakhtigaaga marka aad ku dhumiso. War intee aadaynaa maanta niyow? Soo bax, waxaan aadaynaa badda. Waa laga soo war, maxaan qabanaa? Wakhtiga weli waa yaalaa, waa muxuu baashaal. Wakhtigii uusan baashaal kaaga dhammaanin. Allah muxuu yidhi? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka wakhtiga ha laga faa'iidaysto, ha isdhihin muxuu ahaa. Dadkeena hore waxay dhihi jireen, qaar hadda joogana waa dhahaane, 40 sano markii gaartid le cibaada bilaaba. Saas ku dhaha, 40 markiin gaaro markaasaan masaajid ku xaroonaa, markaasaan dadaalaa, amaa intii dhallinyaro aan ahay waa raaxaysanaa, uu ku yidhi. Yaa kuu ballan qaada 40 inaa gaaraysa? Waa ballanqaadkii shaydaanka waa oo berina oo ku dhihi doono ani ballantii aa kuu qaada waa ka baxay. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Marka ballantaas oo dhigina soo leedahay 40 markii gaaraa cibaada bilaaba, waa caqli oo dad badan ay ku soo halaagsameen. Wa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli walba waa lagaa rabaa. Marka insha Allahu tacaala arrinkaa aan ku dadaalno. Waxaa kaloo walaalayaal aan aad isugu boorinaynaa oo salafkiina ay ahaan jireen, bishaan iyada waa shahru lqur'aan. Salafkii bishaan qur'aanka wayba sii bilaabi jireenba, aad iyo aaday qur'aanka akhriskiisa ugu dadaali jireen si bisha Ramadaan uu ugu fududaado. Marka insha Allahu tacaala xadiidkaas oo ah bisha Shacbaan hadday kala bar noqoto yaan la soomin, waa xadiis daciifa, yaysan cibaadada idinka mashquulinin. Qofkiiba diyaara wuu ka faa'iidaysan karaa insha Allahu tacaala. Midda kale, insha Allahu tacaala, waa inaan wakhtigeena shantaas arrimood inaan ka faa'iidaysano. Intaysan shantaa nagu imaanin waa inaan ka faa'iidaysano. Marka insha Allahu tacaala inta kale inay kuu soo laabtaan baa laga yaabaa, laakiin dhallinyaronimo ma soo laabanayso. Haddii maanta maal aa haysato oo maalka aad wayso, beri waa kuu soo laaban karaa. Haddaad maanta xanuunsan tahay, caafimaadkaaga waa kuu soo laaban karaa, laakiin dhallinyaronimo ma soo laabanayso. Odayaal Carbeed iyo odayaal Soomaaliyeedba way ka macnaha way ka maahmaaheen oo way ka calaacaleen. Odayga Carbeed muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Layta ashabaabu yacuudu yowman faukhbiruhu bima facala almashiibu." Alla shalaytadaydiyey, waa markii lafihii ay isdeedeeyeen oo indhihii eber ay noqdeen oo ilkihii ay daateen oo tabar dhan oo waayey, ayaa wuxuu yidhi: "Layta ashabaabu, alla dhallinyarnimadeydii, yacuudu yowman, hal maalin lemay ii soo laabato, maxaa samay laheed? Fa ukhbiruhu, waxaan u sheegi lahaa, bimaa facala almashiibu, waayeelnimo say ii gashay ayaan uga sheekeen lahaaye, xooggii iyo tabartii meeshay ku dambaysay ayaan uga sheekeen lahay," buu yidhi. Odaygii Soomaaliyeedna muxuu yidhi? Muxuu yidhi? "Waagii tabarta aan haayey tala ma aanan haynin," buu yidhi, oo awoodda aan lahaa, maantoon tala haayane tabar ma haaya, buu yidhi. Dhallinyaroy, maanta awood iyo tabar baad haysaaye, beri ood markaasi oo tabar aabeesho waxba kuma tarayso. Waa aragteen muxuu ahaa dadka maanta kuraasada ku fadhiya ku dukanaya, sidiinoo kale ay ahaan jireen. Muxuu ahaa waa kaasaayo, adigana waa idinku imaanaysaa. Marka dadka maanta soonkii macnaha laga reebay, laga xanimay, waa kaa idinkoo kale ay ahaayeen. Dadka maanta jameecada aan imaan karin ee guryaha ku dukanaya, marka ka faa'iidaysta. Nebigiina yaa nii dardaarmay shantaa iyada ah, dhammaanteena aan ka faa'iidaysano intaysan shan nagu imaanin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa jira marka xadiid oo dadka lagu wareeriyo ilaa heer gabdhaha qaar ay gaareen inay yidhaahdaan: "Soon qallaa laygu leeyahay, inaan iska guda ayaan rabaa, laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin bisha Shacbaan maba la soomi karaba." Xadiidkan ayagoo marka dadka u sheegaya oo dhahaaya, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ida intasafa Shacbaan, Shacbaan hadduu kala bar gaaro, falaa tasuumuu, ha soomina. Sidaa daraaddeed ma soomi kartid, dembi waayaa lay dhahay." Qaarkoodna xadiid maba sheegayaanba. War maxaa qofka soonka diiday oo Shacbaan mala soomi karo ku dhahay, muxuu kuu sheegay? Waxba iima sheeginay ku leeyihiin. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa warinaya, wuxuuna leeyahay haddii Shacbaan kala bar uu gaaro ha soomina. Riwaayad kale waxay leedahay haddii Shacbaan uu gaaro kala bar, soonka ka jooga ilaa Ramadaan la gaaro. Xadiidkaas culummada laba weji ayay uga jawaabeen. Wejiga koowaad waxa waaye xadiidkaasi inuu yahay xadiid daciifa inuu yahay, bal Imaamu Axmed wuxuu ku tilmaamay inuu yahay munkar inuu yahay uu ku tilmaamay, macnaa xadiid la inkiro oo aan la sugi karin. Sababtay u yidhaahdeenna wax kale ma ahan, asaga oo sanadkiisii daciif ah ayaa haddana wuxuu ka hor yimid axaadiid badan oo asaga ka saxiixsan ayuu ka hor yimid, oo ay ka mid tahay xadiidkii oon khudbadii hore ku soo marnay oo Umunaa Caaisha ay leedahay nebiga sala allahu calayhi wasalam Shacbaanka intiisa badan waa soomi jiray. Inta badan haddii la yidhaahdo marka maxaa waaye? Waa 20, 25 maalmood oo kaleo ka soomi jira wa inta ugu badan, ugu yaraan 20 wa. 15 hadduu ka soomaayo nebiga oo kala bar markuu Shacbaan gaaro uu joojin lahaa, Umunaa Caaisha waa sheegi lahay 5 beri, 15 beri uu ka soomaayay dhihi lahay. Marka xadiidkaasi waxay yidhaha xadiid daciifa waaye. Shacbaanka qofka intii raba ayuu ka soomi karaa. Axaadiis fara badan baa noogu imaata nebiga inuu soomi jiray. Taas waa weji. Wejiga labaad waxay yidhaahdeen kuwa yidhi xadiidka wuu sugan yahay, waxay yidhaahdeen xadiidka ma quseeyo qof muxuu ahaa qalla gudaaya, shaqa makulahaa qallada xilli walba. Ilaahow Shacbaanoo 2 beri ay ka dhiman tahay, haddii ay ka dhiman tahay qallada waa lagaa rabaa, waa gudi kartaa. Soon oo kafaaro gud eh asagana saasoo kale waa la soomi karaa. Soon oo macnaha nadar ah waa la soomi karaa. Kuwaas waajib waaye ayaga in la soomo. Waxaa kaloo la soomi karaa qofkii horay u soomi jiray oo muxuu ahay soomi macnaha Isniin iyo Khamiis oo kale soomi jiray. Kuwa yidhi waaye xadiidku wuu sugan yahay. Marka xadiidka isaga haddii la yidhaha wuu sugan yahay, xataa qofka la diidaayo waxay laba qowlay ku sheegeen. Qowlka koowaad waxay yidhaahdeen waa qof Shacbaanka awalkiisii oo dhan aan soo soomin, aakhirkiisii lay soom bilaabay, kaas waay kan uu xadiidka diidaayo. Qaarna waxay yidhahdeen dadka loo diiday inay soomaan waa dadka xanuunsan iyo kuwa tabarta daran oo ayaga laga baqaayo haddii ay Shacbaankii soon sunno ay soomaan in Ramadaankii ay tabar ay u waayaan. Amaa laakiin waxa kaloo la sheegayo o dhan xadiidkaasi ma quseeyo. Waxaa kaloo meesha iyadaba noo cadba xadiidka marba hadduu daciif waayo la yidhaahdo, warkaas dhanba male, wax ka soo qaad ma lahan oo xadiid saxiixa soo arooray, macnaha looma joojinayo cibaadadiisii xadiidkaa. Markaa haddii macnaha meesha aan u gudubno, waxaan soo sheegnay soonka sunnada ah iyo sidiisaba iyo salaadaha sunnada ahba muxuu ahay waxay ay u yihiin ruuxa muslimka ah isbeer ayay u yihiin. Waad ogtihiin shirkad walba oo soo saarta qalab, ama baawur ha ahaado ama alaab kale ha ahaado, isbeer ayay soo raacsiisaa, isbeer oo haddii wax ay ka qaldamaan ama qalabki wax ka hallaabo wax looga bedelo ayay u sameeyaan. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale waa. Nebigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, addoonka waxa ugu horreeya ee qiyaamaha laga xisaabinaayo, min camalihi, camalkiisii, salaatuhu, waa salaadiisa. Camalka ugu horreeya ee qofka laga xisaabinayo waa salaada. Fain saluxat, salaadda haddii ay hagaagto, faqad aflaxa wa anjax. Salaadaada hadday toosto, nebiga wuxuu yidhi qofkaasi waa liibaanay wuuna barmoosay, imtixaanku waa ku baas. Wain fasadad, haddii salaaddii ay xumaato, faqad khaaba wa khasir, qofkaasi waa hoogay wuuna khasaaray. Marka waxa ugu daran ee la rabo inaan aad u ilaalin waa salaada, camalkaagoo dhan iidaa ugu horrayso. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: fain intaqasa, haddii ay nuqsaan gasho, min fariidatihi, salaadihii waajibka ahaa qaar ka midaas nuqsaan ka gashay shay-un, qaala rab, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy caza wajal: unduruu hal licabdii min tadawucin, addoonkayga salaad sunne eh ma soo dukan jira, ha loo fiiriyo. Macnaa sunnada faa'iidada ay leedahay waa markii markaasaa haddii soo salaad sunnaa uu soo dukan jiray.
Salaadiisii waajibka eed wixii nuqsaan ka galay sunnadii aa looga soo qaadaa, aa loogu dhammaystirayaa. Waa isbeerkii aan sheegayni waa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fayukammalu biha man taqasa min alfariida. Salaaddii waajibka aheed wixii ka nuqsaamay waxaa loogu dhammaystirayaa sunnadii aa loogu dhammaystirayaa. Uma yakuunu saa'iru camalihi, camalkiisoo dhan saas ayaa la marsiinaa. Maxaa waaye? Salaadda zakadaa ku xijismo, zakadii haddana la fiirinayaa. Zakadii xoogaa hadday nuqsaan ay ka gasho, waxaa la leeyahay: addoonkayga sadaqo ma baxsa jira oo tadawuca? Nacam, waa loogu kabaa. Soonkii saasoo kale waa, soonkiina waa la fiirinayaa. Haddii Ramadaankii xoogaa nuqsaan ay ka gasho, waxaa malaa'igta Ilaahay uu leeyahay: addoonkayga soon sunno ama soo soomi jiray? Nacam, soonkii sunnada ahay ayaa loogu dhammaystirayaa. Xajkii saasoo kale waa, camalkii oo dhan waddadaasaa la marsiinayaa. Walaalayaal, marka soonka sunnada in aad soonto, Ramadaanka wixii oo nuqsaankaagalaa lagugu dhammaystiraya. Waa nuqsaan waa naga galaa, waa ogtihiino. Soonka maanta annaga aan soonno iyo midkana laga rabo carabka in la ilaaliyo, wakadalika sidaasoo kale in la ilaaliyo dhegihii, in indhihii la ilaaliyo. Maanta meeqaan dad xamanaa, waa ogtihiin, meeqaan been sheegna annagoo sooman. Marka dulduleelkii kaa galay soonka oo waajibka ahaa, sunnadiyaa lagugu kabaaya. Marka soonka sunnadaa faa'iidooyinkaas ayuu leeyahayo. Wakadalika waxaa kaloo loogu talagalay salaadda siday u leedahay sunna oo qabliye ah, ayaa soonkan wuxuu leeyahay sunna qabliya uu leeyahay. Sida salaadda ay u leedahay sunna oo bacdiye ah, ayaa soonkana saasoo kale uu leeyahay. Hadda masalan duhurka oo kale afar rakaca ka horaysa qabliyaa la yidhaahdaa, laba rakacna way ka dambaysaa, bacdiyaa la yidhaahdaa. Soonka fiiri, Ramadaanka waxaa laga hormariyey bisha Shacbaan, soonkeedaa laga hormariyey, waa sunnadii qabliyada aheed waa. Haddana markii Ramadaanka uu dhammaado, maalinka ciidda bacdigeeda maxaa bilaabanaa? 6dii maalmood sit Shawaalaa bilaabanaya, waa bacdiyadii waa. Waxaasoo dhan waa jaangooyn Ilaahay uu noo jaangooyey. Waa inaan ka faa'iidaysanaa marka, oo aan intaan caafimaad qabno inaan ka faa'iidaysana ayaa fiican. Beri haddii waayeelnimo ay imaato, cudurna waa imaanayaa, waxaaba laga yaabaaba soonkii waajibka ahayba in lagu dhaho ma soomi kartid, keliyahaaga daciif waaye. 2 saac kadibba waxaa lagaa rabaa inaa biyo aa cabtida, dhakhtarka oo ku dhaha. Haddaa cabi weysid, keliyahaaga waa fadhiisanayaan, soonka waajibkaaba daaqadda ka baxay, waad xanuunsan tahay. Marka dhallinyaro, intii caafimaadka la qabo ha laga faa'iidaysto. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: ikhtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidaysta ummaddaydiyey intaysan shan niigu imaanin. Shanta maxaa ugu horreey? Shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaysan duqnimo kugu imaanin. Maxaa kaloo ku xigo? Waxaa kaloo ku xigo faraaqaka qabla shuglika, firaaqadaada ka faa'iidayso intuusan mashquul kugu imaanin. Maxaa kaloo ka mid ah? Caafimaadkaaga ka faa'iidayso intuusan cudur kugu imaanin. Maxaa kaloo ka mid ah? Hodantinimadaada iyo muxuu ahay haninimadaada ka faa'iidayso intuusan kugu imaanin fakri uusan kugu imaanin. Wuxuu nabiga ugu dambaysiiyey xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaysan geeri kugu imaanin. Waa shan arrimood oo shan ay ka soo horjeedo. Marka waxaa la rabaa inaan ka dhallinyarada hadda intaas way haystaan. Nebiga muxuu uga bilaabay dhallinyaronimada? Maxaa looga bilaabay? Intaba iyada ayaa sababa. Qofka maanta dhallinyarada ah inta badan caafimaaduu qabaa, inta badan caafimaaduu qabaa. In yar oo iska xanuunsan way jiraan, laakiin siday u badan yihiin caafimaaduu qabaa qofka dhallinyarada. Labo, firaaqa ayuu haystaa, wax uu qabta male. Midda kale mashquul.